Waxaan leeyahay dee laba bas baan kala fuullay, ballanna waa maalinta ay isku dhacaan.
Saldhigga koowaad ee jabhadda madaniga ah, ciidamada madaniga ah ee beelaha Cismaan Muuse Abrayn ee Axmed Guray, waa saldhiggii koowaad oo aad maanta nagu soo booqateen. Waxaan idinka mahad celinaynaa booqashadiinna sida sharafta iyo karaamada leh aad noogu timaadeen. Saldhigga koowaad ee ciidanku wuxuu diyaar u yahay inuu cadow kastoo ku soo duula meel saaro, iskana celiyo. Intaa kadib waxaanu jaaniskan uga faa'iidaysanaynaa inaan u tacsiyeyno walaalahayagii nala dareenka ahaa ee ku geeriyooday magaalada Boorama. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaan sidoo kale uga faa'iidaysanaynaa inaanu sheegno inaanu ugaaskii, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, guddoonkii uu guddoomay difaaca dhulka iyo deegaanka isagana inaan la qaadanay haddaanu nahay beelaha Cismaan Muuse Abrayn. Sidaa darteed waxaan idin leenahay Selel waa guutadii koowaad, laba guutoo kale ayaad nala booqan doontaan insha Allahu maalmaha soo socda. Sidaa darteed waxaan idin leenahay waxaanu diyaar u nahay inaan difaacno dalkayaga, dadkayaga, maxastayada iyo maatidayada, martina aanaan cid uga noqon.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Anoo ah jiif caaqilka guud ee beelaha Abrayn, guutadii koowaad ee beelaha Abrayn ayaan soo booqannay. Guutooyinka kalena waan booqanaynaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Guutadii koowaad ee Abrayn ee gobolka Salal ayaan soo booqannay, Axmed Guray. Way ku mahadsan yihiin sida ay noogu soo dhoweeyeen goobtooda, aad bay ugu mahadsan yihiin. Taa marka laga yimaado, waxaan tacsi u diraynaa dadkeennii mujaahidiintii ee ku geeriyooday degmada Boorama. Tacsi Ilaahay jannadii Farduusaa ka waraabiyo, kuwa kale dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Intaa kadib waxa weeye waxaan la dareennahay, iyagaan la dareennahay ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid. Baaqii ka soo baxay ayaan diyaar u nahay inaan fulinno. Guutooyinku taas yaa u taalla inay fuliyaan. Cidna duulimaadku maaha beelaha Abrayn ee gobolka Salal, cidna duulimaadku ma aha. Waxay ajiibayaan ugaaskooga iyo ajiibayaan hadalkii ka soo baxay. Ciddii dhulka ku soo xadgudubta na way difaaci doonaan hadduu Ilaahay ka dhigo.
Maatidii ku dhimatay, hooyooyinkii, hablihii ku dhaawacmay, shahiid bay ahaa. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacanna Allaha boogadhayo. Dareenka ficil waxa aan la qaadannay oo aan ka mid nahay beelaha Gadabuursi. Waxaan qaadannay baaqii uu ugaaska Ciisuhu jeediyey, ugaaskeeguna uu ka guddoomay. Guddoonkiisii baannu annana qaadannay. Waxaan leeyahay dee laba bas baan kala fuullay, ballanna waa maalinta ay isku dhacaan. Adna kaagii baad fuushay, anna kaygii baan fuulay. Cid inaguma ceebsan karto, cid duulimaad kuma yihin. Deegaan ahaan iyo dadnimo ahaan, dhaqan ahaan iyo qolo ahaan, cidnaba kuma nihin.